Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara aan la yeelan doono wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, taas oo nooga warbixi doono xaaladda guud ee cudurka coronavirus. Wasiir, waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah sidaad noogu hortay, sidaad bulshada aad warbixin uga siisid xaaladda guud ee coronavirus. Kusoo dhawow TV-ga Somali Channel.
Aad iyo aad baad umahadsantahay adeer, waana soo dhaweynaya adiga iyo kaamaramaanada iyo gaar ahaan channelka Somali Channelba.
Aad baa mahadsan tahay wasiir. Waxaad wasiir warbixin guud naga siisaa xaaladda coronavirus xilligan deegaanada Puntland.
Xaaladda cudurkan COVID-19ku, sidaad la socoto, wuxuu caan ku yahay inuu ku yimaado si hir oo kale ah, oo macnaheedu ay tahay inuu marna kor u kaco, marna uu hoos u dhaco. Ilaa intii uu innaga ina soo gaadhay bishii March 2020kii, waxaa inoo yimi ilaa saddex wave ama saddex goor ayuu inoo yimi cudurkani, si xawliyo xoog leh inoogu yimi. Hadda waxaynu ku jirnaa xilligii afraad ee xanuunkani ku jiro dalkeenna Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Marka xaaladda guud ee hadda, inkastoo ay degan tahay, haddana waxaan ku jirnaa wavekii afraad ee xanuunka COVID-19.
Wasiir, sida aynu ognahay, xilligii uu koronu dalka soo galay bulshadu aad bay xanuunkan uga baqaysay ama ay wacyigelin badan bay xoogan bay qabtay. Waxaa moodaa haddeer in ay bulshadu ay aad xanuunkii aynan ugu dhiiran oo sidii xilligii uu cusbaa oo ay bulshadu aad iska ilaalisay. Hadda ma moodid in wacyigelintii ama is ilaalintii xilliga ay jirto. Maxaad ka wasaarad ahaan aad bulshada ugu degeysaan in weliba xilligii hore hadda moodid inuu kasii xawaari?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Arrintan wacyigelinta iyo dadkiis oo aan wacyigelintii u qaadanayn sidii ay u qaadanayeen xilligii uu inoo yimi COVID-19ku bishii saddexaad 2020kii, ma aha wax inagu saabsan inaga keliya ina quseeyo ma aha. Adduunka oo dhan xanuunkani markii uu yimi, runtii sas badan baa laga qaaday. Xanuun wuxuu ahaa dunida ku cusub, dilaaya, dunida oo dhammi xooggeeda oo dhan waxay isugu geysay xanuunkan sidii loo xakamayn lahaa, dadka looga wacyigelin lahaa. Dadkana baqdin badan baa xilligaa ku jirtay. Waxaa ka soo wareegtay sanad iyo badh ayaa ka soo wareegtay. Dunidu hadda waxaad moodaa inay iskala qabsadeen, ay xanuunkii iskala qabsadeen, oo waxyaalihii tallaabooyinkii aadka u adadkaa ee saameynayay dhaqaalaha iyo bulshada oo dhan saameynayay in la yareeyey, maadaama aan adduunku kala xidhnaan karin muddo intaa dheer looga dheer. Iskuullada lama xidhi karo sanad iyo badh, ganacsiga lama xidhi karo sanad iyo badh. Marka taasi waxay keentay in dadkii ay kala doortaan, adduunkao dhan weeye, wax inaga qura ma aha, sidii xanuunkana loola dagaalami lahaa, bulshada iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo iskuulladuna ay u socon lahaayeen. Marka waa wax dunida waxaana keenaysa waa xilliga dheer ee u qaatay xanuunka. Aad baa mahadsanta.
Wasiir, waxaa aad looga cabadanayaa in hamaha oxyginta ay aada u yar tahay. Ka wasaarad ahaan maxaad arrintaa aad ka leedihiin?
Dabcan helitaanka oxygentu waxay ku xidhan tahay baahida. Marka hirku jiro ama xanuunku uu aad u kacsan yahay, waxaa iska normal ah in helitaanka oxygenku uu yaraado, sababtoo ah baahideeda ayaa badanaysa, qaadashadeeduna way badanaysaa. Marka marmarka qaarkood way iska imaanaysaa culays xagga oxygenada ah. Innagana qura ma aha, waddan walba oo adduunka ka mid ah, haddii xanuunka caabuqu uu aad u sarreeyo, baahida oxygentuna ay aad kor ugu kacdo oo ay ka badato stockgii ama wixii markaa la hayay, way iska imanaysaa in oxygentu yaraato. Laakiin guud ahaan marka laga eego, innagu haddeerto oxygen inagu filan waynu haysanaa. Wasaaradduna runtii waxay ka gashay hawl aad u adag in aan marna la waayin oxygenka. Laakiin waxaan dareensannahay marmarka qaarkood, sida marka xanuunku aad u kacsan yahay oo kale, inay yimaadaan culays xagga oxygenta.
Waan gartay. Wasiir, waxaa deegaano ka mid ah deegaana Puntland sida magaalooyinka Gaalkacyo, Qardho iyo Xingalool ba xoog laga soo qaylinaya, oo ugu dambeysay Xingalool haddeer oo aad dhimashadii usoo badanaysaa iyo dadku ku dhacayo. Maxaad ka wasaarad ahaan magaalooyinka aad kaga jawaabtay?
Waad mahadsantahay adeer. Guud ahaan horta xanuunkani wuu ka jiraa Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba, laakiin waa sax.
In marmarka qaarkood magaalooyin gaara iyo deegaano gaara aad moodo inuu culaysku uu ku badan yahay. Annagu mar kasta waxaanu diyaaru nahay ama aanu samaynaa inaanu meelaha noocaasa ee culayskaasi saaran yahay aanu annana culayska saarno ka jawaabista baahidaas. Magaalooyinka aad hadda sheegtay Xingalool ay ka mid tahay iyo deegaanka ku hareeraysan ee gobolka Sanaagba, waxaanu u dirnay tiimam, tiimamkaasoo ka shaqaynaya ilaa wiigan oo dhan. Tiimamkaasi waxay sideen qalabkii lagu testigareynayey, lagu baadhayay COVID-19-ka. Waxay wadeen wacyigelin inay dadka ka wacyigeliyaan. Waxay kaloo wadeen tallaal ay dadka ka tallaalayaan xanuunka COVID-19. Marka hawl badan baanu ka gallay, tiimam badan baanu u dirnay. Runtiina dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa oo ugu muhiimsan waxa weye inay tallaalka qaataan. Tallaalka waa muhiim. Xarun kasta oo caafimaad oo Puntland waa yaallaa tallaalku. Weliba waxaa yaalla dhowr tallaal oo kala nooca, waana bilaash. Tallaalkuna waa xalka waara ee xanuunka COVID-19-ka. Marka waxaa loo baahan yahay dadweynaha reer Puntland oo aan uga faa'iidaysanaya fursaddan inay xoogga saaraan inay tallaalka qaataan. Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee xanuunkan lagu yarayn karo. Dadka usbuucyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey u dhintan COVID-19-ka u dhintay Puntland, hal qof oo tallaalan kuma jirin, hal qof oo tallaalan kuma jirin dadkii dhintay. Macnaheedu waxaa weeye tallaal la'aantu waxay keenaysaa dhimasho fara badan. Tallaalku wuxuu keenayaa inaad xanuunka iska difaacdo oo aadan gaadhin heer cusbitaal lagu dhigo ama aadan oxygen u baahan. Marka dadka saasaan kula dardaarmaya. Sidaan haddaba u sheegayey, tallaallo ayaanu haynaa kala nooca. Tallaalka Johnson Johnson ee Maraykanku waa kii ugu dambeeyey ee soo gaadha Puntland iyo Soomaaliyaba. Tallaaladu sida loo qaabeeyey saynisyahaniintii sameeyey ay u sameeyeen waa kala duwanaan karaan, laakiin asal shaqada tallaalku waa isku mid. Shaqadiisuna waxa weeye inuu difaacaaga kor qaado. Shaqadaana kulli way qabanayaan, ama laba dose ha noqdo ama hal dose ha noqdo. Tallaalada qaar qofku wuxuu u baahan yahay inuu laba jeer qaato, qaarna wuxuu u baahan yahay inuu hal jeer qaato, sida kan Johnson Johnson aan hadda ka hadlayno. Marka qofku wuu ku salayn karaa tallaalka uu qaadanayo, wuu ku dooran karaa wakhtiga uu hayo. Maalan hadduu qof shaqo badan yahay ama dhoofaya yahay oo ka baqayo inuu laba jeer usoo noqon tallaalka, wuu qaadan karaa tallaalka halka mara. Haddii kalena wuu qaadan karaa uu qof iska degan yahay tallaalka labada tallaal. Laakiin labadooduba isku shaqay qabanayaan, waa isku mid, waxba kama kala duwana. Ma aha tallaal tallaal ka fiican inuu jiro, laakiin keliya waxaa loogu talagalay in qofku ku maareeyo wakhtigiisa. Labaduna way yaallaan. Aad baa mahadsantihin.
Aad.